Here in Dearborn, Michigan, where out of state agitators are currently being corralled by police into barricades. They blocked off the street and made it unsafe for the citizens of Dearborn to travel from place to place. And as I talk to people that have come from all over the country to see what
Magaalada Dearborn, caasimada gobolka Michigan, gudaha Maraykanka, waxa ay soo afjartay riyadii xumayd ee ay ku taamayeen ninkan iyo sida oo kale kooxaha kale ee uu hogaaminayay ee la fikirka ahaa. Haddaba ninkan ayaa waxa uu doonayay in uu gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka, islamarkaasna uu suurad xumeeyey Islaamka, isaga oo doonayay dadka gobolkan in uu kiciyo, abuuro nacayb looga soo horjeedo Muslimiinta. Haddaba ninkan qorshayaalkiisii maxaa u suurtoobay? Waxaan la wadaagi doonaa maayirka magaaladan Dearborn oo asaga lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamuud, nin Islaama ah oo hadlay, hadalkiisi uu ahaa dabcan mid saameyn leh. Sidoo kale waxaan la wadaagi doonaa ninkan laftirkiisa oo baarlamaanka gobolkan, aqalka hoose gobolkan, intay u yeereen waxay dhaheen, mikrofoonkii iyo kaamiradiisiina xiro ku dheheen, waxay dhaheen, "Bal wixii adigu afkaaga ku jira meeshan ka sheeg." Arrimaha kale ee layaab kale ee ninka meeshan ka qabsaday waxa ay tahay in loo diiday inuu gubo kitaabkii, in loo diiday doofaaradii iyo wixii kitaabka uu ku rari jiray ama uu dul saari jiray, in loo diiday inuu gaaro xaafadaha Islaamka ku badan yahay, in loo diiday masaajidii iyo adigu fakarkii guud ee ninkani xambaarsanaa waxa uu noqday mid gurigii uu deganaa lagu soo gabagabeeyey. Sida oo kale kacdoonkii uu doonayay inuu Muslimka dad ku kiciyo, asaga laftirkiisi ayaa lagu kacay. Ninka halkan idinkaga muuqda, yarka halkan idinkaga muuqda, ayaa waxa uu sheegayaa ninkan maskaxda uu isticmaalayo in ay tahay mid Naasigii Jarmalka uu isticmaali jiray, islamarkaasna dadka Maraykanka ee Masiixiyiinta waxa uu uga digayaa in ay ku dagmaan ama ay ku dhacaan dabinka ay wataan dadyowgan uu sheegay ee xambaarsan fikirkii Naasiga oo kale. Ninkan marka waxa uu sheegay inuusan matelin Kristan, inuusan matelin Masiixi, inuusan matelin Ciise iyo waxay aaminsan yihiin guud ahaan, waxa oo dhan ay keliga ku yihiin. Ninkan marka asagoo xuslaa Islaamka dadka ku kici ee asagii baa lagu kacay. Waa 19-ka bisha Agosto 2026. Soo dhawaada saaxiibiya, wixii ra'yigaaga nagula wadaag qaybta kommentiyada iyo faallooyinka. Haddaba bal aan kula wadaago ninkan iyo fakarkii uu xambaarsanaa iyo markii la yiri hadal, hadaladiisi wixii ka mid ahaa.
Socialism in America. We know it. Look at all of your top Muslim leaders. They all pander to homosexuality, the trans agenda, and to socialism. You're fake Muslims. You're just using the Democrats, these woke liberal idiots, the women in New York, to gain power. And once the Muslims have power in this country, then they will start throwing the homosexuals off the roofs, just like they do in Palestine. You guys all cry about Palestine. Try being a white Christian man preaching the word of God in Palestine. Guess what might happen to you? The same thing that happened to me here in Dearborn, Michigan. You will be stoned for saying the name of Jesus Christ in Palestine, in Afghanistan, in Yemen, in Iraq. Jesus Christ is outlawed in those countries, and we will stand. The crusade has begun. Your time in this country is running short. The time of stealing from the Detroit black Christian Americans is over. Over. It's over. Muslims go home.
Waayahay, waxaa jira tiim ama garab xisbiga Dimuquraadiga ka mid ah oo Islaam iyo sidoo kale dadyow kaleba iskugu jira oo la magac baxay tiimka Hanti Wadaaga. Haddaba ninkan waxa uu kasoo horjeedaa Hanti Wadaagii. Ninkan marka in lasoo adeegsaday waxaad ku ogaanaysaa dadkan Hanti Wadaaga oo waa garab xisbiga Dimuquraadiga oo xisbiga Dimuquraadiga ka mid ah. Waqti xadirkan oo la joogo waa dadka ugu saameynta badan gudaha Maraykanka marka la joogo. Waa dad diidan Israa'iiliyiinta, Yuhuudda, cunsuriyiinta, waxaasoo dhan waa dad kasoo horjeeda. Ninkan marka waxa uu leeyahay dadyowgan dimuquraadiyiintu waa kuwo huwan nidaam khaniisiin, balaayo, hoog iyo ba ayuu soo sheegay, faafinaya fikir ah qofku inuu isagu isbedeli karo, nin iska dhigi karo, naag iska dhigi karo. Macnaha waa sheekada xun ee jirta ee dabcan jirta ayuu soo qaatay. Waxa uu sheegay in ay fikirkaas Maraykanka ku faafinayaan, in dadka Maraykanku ay mudan tahay in ay ka digtoonaadaan. Sidoo kale waxa uu sheegay dadkan laga roonayaasha xitaa markii ay meel ku gaaraan, waa xisbigan Dimuqraadiguye, in ay iska soo tuuri doonaan, in Islaamku wadankan la wareegi doono, in haddii Islaamku wadankan la wareega Maraykankana guud ahaan ay meesha ka baxayso Maxaa meesha ka baxay? Waxaa meesha ka baxaysa khaniisiintii iyo balaayadii iyo lagaroonayaashii oo dhan, iyagana waa la dilaya. Marka dabcan wuxuu samaynayaa asagu kicin iskugu jirta lagaroonayaasha, Masiixiyiinta, waxaasoo dhan inay sameeyaan abaabul looga soo horjeedo xisbigan Dimuqraadiga iyo sidoo kale tiimkan hadda hanti wadaaga ee dadyowga Maraykankuba ay la dhacsan yihiin fikirkooda iyo hantidoodaba. Marka lagaroonayaasha qof jecel ma jiro asagu, laakiin waxa uu ku andacoonayaa in Maraykanka ay waxaanay qabsanayaan. Islaamka dabcan waa la ogyahay lagaroono inuusan jeclayn, diinteennuna meeshay geysay qof kastaaba waa uu garan karaa. In aysan Muslimka garab ka helaynin qof kastaaba waa uu garan karaa. Laakiin waxaa jirta Maraykanka marka la joogo qofku inuu xuquuq asagu leeyahay, diintuu qaadanayo, siduu noqonayo, balaayadu noqonayo, in qofku uu xor u yahay. Marka laga roonayaashaba marka laga soo kaco, ninkan ka hor imaanaya in qofku uu diin qaato hadhow seebuu noqonaya? Qof noocee noqonaya? Kasoo gudub. Aan bal waxa yidhi marka kula wadaago duqa ama maayirka magaalada Dearborn oo asaguna arrintan ka hadlay.
There are people outside tonight whose idea of America is much smaller than ours. An America where belonging comes with conditions, where your name matters, where your ancestry matters, where the direction in which you pray somehow determines whether you are sufficiently American. I reject that vision for our country because what matters is not the articles of your faith. What matters is the content of your character, the kindness in your heart. Do you provide for your family? Do you check in on your neighbor? Do you help someone when they're struggling? And do you leave your community better than how you found it? Those are the things by which we should measure one another.
Ninkan waalan ee kitaabta gubaya waxa uu dabcan u ololeynaya inuu noqdo xubin ka mid ah baarlamaanka Maraykanka. Marka maayirka magaalada Dearborn waxa uu sheegayaa in ay jiraan dadyow xambaarsan fikir ah haddii qofku uu nacaybka Islaamka sameeyo, haddii qofku uu cunsuri noqdo, haddii qofku uu dadka kasoo horjeensado, in qofkaas uu helayo kursi. Marka wiilka yarka waxa uu ku sheegayaa nidaamkiisa uu wato ee ah in Islaamka laga soo horjeensado, arrintaas dabcan in uu isleeyahay adigu aad ku heshid, waa sidoo hadalkiisa uu u dhigan yahay, inaad ku heshid kursi. Macnaha dad badan waxaa jira Maraykana oo haddii ay Israa'iil lasoo saftaan, hadday Islaamka caayaan, hadday cunsuri noqdaan, aaminsan in ay kursi helayaan. Arrintan dabcan mar bay soo jiri jirtay, laakiin dadka Maraykanka maanta hadda guud ahaanba in ay ku nacaan maahane kuma ay siinayaan wax codad ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in qofka Maraykanka kartidiisa aysan ku xirnayn inuu cunsuri noqdo, inuu diin necbaado, inuu cid kasoo horjeensado, in dadka Maraykanku yihiin kuwa siman, in fikir ka yimid banaanka uusan ka hirgelayn magaalada Dearborn. Macnaha wuxuu kuleeyahay gobolada kale ee Maraykanka qof ka yimid ee dool magaaladan ku yimid kama yeeli doono inuu ka hirgeliyo fikiradan xunxun ee aadka u liid. Marka ninkan doonayay inuu kitaabta gubo guud ahaan wax u suurtagelay horta ma jirin. Fikirkiisi foosha xumaa uma suurtagelin, arrintiisii waa lasoo gebagabeeyey. Inkasta oo sidii Minneapolis kaga dhacday aysan ku dhicin oo aan dhibaato dil a loo geysan, hase yeeshee waxaa la sameeyey in hal meel lagu kaantaroolo. Haddii uu suuqa gaari lahaan, waxaa laleeyahay waaba la dili lahaa, oo banaanbaxyo kaga soo horjeeday ayaa wadooyinka oo dhanba xiray. Aan kula wadaago muuqaalkeena ugu dambeeya, waa ninka halkan idinkaga muuqda.
Jake Lang was in Dearborn yesterday. I have a take that I haven't really seen on the internet yet. Let's talk about it. And believe it or not, we've actually seen this playbook before. During his rise to power over in Europe, the H-Man, I have to use code words because this app won't let me just speak freely anymore. The H-Man used what is called SA troopers, or SA men, as the H-Man liked to call them. And the sole purpose of these troopers or men was to take to the streets and enact political violence against opposing members of the party. For example, in 1932 alone, 80 SA members died and over 400 were wounded fighting communism in the streets of Berlin alone. And I want to take that and use that as a juxtaposition to what we saw in Dearborn yesterday. Sure, Jake Lang showed up with his Temu vest and thumped his Bible. And the reason why he was there was rooted in
Xilligii Naasigu cusbaa, sanadihii 30-meeyadii, 1930-meeyadii markay ahayd, waxaa jirtay dadyow noocan oo kale ah oo u ololeynayay, laamiyadana iskugu soo bixi jiray fikirkii Naasiga in dadka oo dhan qaataan, ciddii kasoo horjeensatana la cabsi geliyo. Marka ninkan wuxuu leeyahay dhallinyarada ahu, ninkan kale ee cunsuriga ah fikirka uu hadda wato waa kii waagii oo kale Naasigu isticmaali jiray ee cabsigelinta ahaa oo kale ayuu leeyahay.
Marka dadka Masiixiyiinta wuxuu uga digayaa in ay ku dhacaan dabinka iyo ninkan qorshayaasha uu wato oo ah fikir xagjir argagixisanimo ah. Si kastaba ha ahaatee, ninkan iyo qorshayaasha uu wato ayaa waxa ay yihiin kuwo aan guud ahaanba iyagu u suurtagelin sida uu doonayo. Dabcan falalka uu wato waa falal qof kasta oo caqli leh uusan raaci karin, haddii xitaa uusan Islaam ahayn. Xitaa hadduu Islaamka necab yahay, kuwii cunsuriyiinta ee Islaamka necbaa ayaa xitaa kasoo horjeeda in falalka noocan oo kale nacaybku heerkaas oo kale uu gaaro. Waxayna leeyihiin nidaamkani ma aha nidaam fiican. Haddaba ninkan ayaa waxa uu soo gabagabeeyey safarkiisii uu ku joogay gobolka Michigan, isaga oo dabcanna ku fashilmay qorshayaalkii uu doonayey. Waqti xadirkan oo la joogana dabcan gobollo kale ayuu usii ambabaxaya si uu halkaas falalkiisa foosha xun uga sii fushado. Haddaba halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni. Waanad Soomaaliya oo idinle intano barnaamijkan oo kale ku kulmi doono. Nabadgelyo.